Maalinta koowaad ee Ciidul Adxaa ayayna maanta u dabaaldegeen guud ahaan ummadda muslimiinta, iyadoo goobaha dalxiiska iyo damaashaadka loo aado ay buuxdhaafeen shacab aad u fara badan, kuwaasi oo u dalxiis tegay qaybo ka mid ah goobaha dalxiiska magaalada Muqdisho. Beerta Daarusalaam oo ka mid ah beeraha ee loo dalxiis tago, taas oo qeybaha kala duwan ee damaashaadka iyo hindhaha u qurxoon, ayaa Kaab TV waxay booqasho iyo weliba damaashaadka ciidda ee la qaadanaysay dadyowga halkaasi u imaaday sidii markaas ay ugu ciideysan lahaayeen. Beerta Daarusalaam oo ka mid ah goobaha dalxiiska ee ku caanka ah ama goobaha qurux badan ee taas oo dalkeena Soomaaliya qayb ka ah, waxayna leedahay qaybo kala duwan ee loogu talagalay caruurta, dadka waaweyn iyo weliba goobo loogu talagalay xayawaano. Qaar ka mid ah dadweynihii maanta u dalxiis tagay ee beerta Daarusalaam ayaa mid mid u booqday goobaha kala duwan ee aan horey usoo sheegay, sida goobta lagu raaco wiifowga, goobaha xayawaanaadka iyo guud ahaanba beerta qaybaheeda quruxda badan, iyagoona markaasi noogu warmay qaar ka mid ah. Ciidan ciidihii hore aday ahaan maxay kaga duwan tahay?
Hale ciid wanaagsan. Maanta waxaan ku ciidaynaa annagii asxaabteyda beerta maaragtay ee Daarusalaam. Dhammaan ummadda islaamkana waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Ciidihii hore horta ma wareegi jirin, ciidda inaa wareegaa badan. Saas iga tagan tahay.
Waayahay, dadka qaar waxay leeyihiin markay dhallinyarada ahayn ama ilmaha yaryarka ahayn ciiddii hore aa xiisa badnayd. Adig ma qabta aragtidaas oo ciidan ciidihii hore ma ka xiis badan mise tan?
Ciidda kaleeto waxay u xiiso badan tahay oo la isdhihi karaa qofka 30 maalin oo soomnaa. Maalinta koowaad oo wax cunayo ku faraxsan yahay.
Ciidan waxaa waaye ciiddii hilibka waaye. Adi maanta qadada intee?
Wallaahi qado badanaa laga soo wacay. Daarta oo ku wadaa.
Ilaa iyo meeqaad camal kuu balansan oo is leedahay maanta?
Way badan yihiin.
Maanta beerta Daarusalaam aad joogtaa, ciid maalinta koowaad Ciidul Adxa waa.
Maasha Allah.
Warkaysaa ciidan?
Wallaahi ciidda koowaad Xamar joogo, waa Soomaali joogo, maasha Allah, farxad weyn waaye. Shacabka iyo ahalkana dartiis ciid wanaagsan.
Ciiddii kugu horeysay inta?
Ciidda ii horeysa joogo Xamar.
Maxay kaga duwan yihiin magaalooyinka?
Wallaahi waa wax weyn kala duwan yihiin Yurubka, cashan Yurubka ciid ma dareemaysid iyo wadan muslim maaha inta qof kasta farxad, ummadda farxad, shacabka farxad iyo ciidda inta waa ka dareemay.
Yaa la ciidaysanaysaa maanta?
Wallahi familkee imaaday ciidda, maasha Allah, familkee kulliyaa la joogaa.
Beerta Daarusalaam waxay ka mid tahay beeraha ugu caansan magaalada Muqdisho, iyadoona ay leedahay goobaheeda goobo qurux badan oo aadanba ka filaynin in ay ku yaalaan gudaha Soomaaliya. Waxaana Ibraahim Cabdulaahi oo idinka soo waramaya beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho.
Ani weli waa gaajeysanahay, haddaa laaba rabaa markaas insha Allah hilib lo aa cuni rabna markaasa.
Kaab TV kusoo dhawaada, Mise Socod iyo Wiilo, laba gabdhood oo tiktokers ah. Soo dhawaada, maanta beerta Daarusalaam aa joognaa. Ciid mubaarak.
Ciid lamida.
Haye, hal qof.
Waan dhownahay.
Haye, waa ciidan iyo maanta damaashaadka warigiisii.
Walahi damaashaadkan wax laga sheekeyn kara maahan. Ilaa iyo Madiinaa gaari soo saarnay oo dabeesha soo cabayna inaad Daarsalaam ku damaashaadno keliya. Marka waa kaasaa.
Haye, ciidan maxay kuugu duwan tahay ciidihii hore, aday isbarbardhig haddaa samaysay?
Ciiddaa ciidii hore waxay iiga duwan tahay, waxaan rabaa meesha inaa ka salaamo xaajiga iyo mustaqbalka, mana ka taaye.
Ninka hadda kula joogo soo maahan ama sukaansitiin oo hadda khadka ku jiro?
Maya, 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 maba isshukaasano.
Ee gacan barkan doona Ilaahay ogno.
Xaajigay mustaqbalka ma ka saayi, mana sheekaysti, laakiin waa salaamooya. Meeshaana kaa salaamaya, ciid mubaarak aan leeyahay. Ciidan ciidii hore waxay iiga duwan tahay Daarusalaam oo maaragtay inaba caadi ahayn, meel qurux badan, damaashaad fiican, customer fiican oo kusoo dhaweynaya leh aa ku ciidaysanay anii saaxiibtey. Marka waa kaasaa.
Waagii adeereed ciidda say ahaan jirtay iyo waqti xaadirkan? Xilligii hore xiisaha ciidda ka waran.
Wallaahi markii la weynaa marka hore xiiso badneed, hadda waxa waaye eber waaye.
Had dad waaweyn aa la noqday.
Dad waaweyn aan noqonay.
Ilmihii waa joogaan weli, ilmihii hore iyo ilmahan hadda maxay kaga duwan yihiin, maxaa?
Wax badan ay Ilmaha ma fiicna.
Ilmahaana fiican.
Ilmihii hore ciidii iyo waxaas way xiiseyn jireen. Maalinka beri ciid waa la dhahaa ama laba beri camal ka dhiman tahay, habeenkii ma la seexanaayo, waa la baashaali jiray. Beri dambe ciid waa yaa lagu haan jiray. Hadda ilmaha hadda waxaas ma kala jecel, sidii dadka waaweyn camal ay u nool yihiin, taleefanay isticmaalaan. Anaga waagii hore taleefon iyo waxaas ma jiri jiray maahano, kastaas la isfasaxaayo, lasoo baashaalayo, waxaasaa raboon jirnay. Laakiin ilmaha hadda wax kasta way la socdaan, abdheed waa dadka waaweyn camal waa.
Waayahay, ciidan ciidda hilibka waaye, maanta qadada intee?
Ani weli waa gaajeysanahay, haddaa laaba rabaa markaas insha Allah hilib lo aa cuni rabna markaasa. Waa mahadsantihi adinka.
Sidoo kale waa.
Saaxiibta aheyd oo naga maqan.
Laakiin weli qof tabooya aniga.
Maya, qof la tabaayo ma jiro, wax kale ma joogaan.
Marka hore soo dhow, magacaada ku bilaabayo.
Okay walaa, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Magacaygu waa Safa. Okay.
Safa, maanta waxaa joogtaa beerta Daarusalaam. Ciid mubaarak ku leedahay.
Ciid saciid, waa ku faraxsan inaan maanta isla iideen. Soo dhawaada.
Waayahay.
Okay.
Ciidan ciiddii kugu horeysay Muqdisho ku ciida miyaa misna ciido badan?
Ciidii ugu horeysa Muqdisho ku ciidaayo waaye.
Hore intay ku ciidi jirtay?
Wadanka waa ka maqnaa, meel kalaa jiray. Okay.
Wadamadii kale aa soo aragtay iyo wadankan Soomaaliya yaa fiican marka ciidda la joogo?
Horta dee wadankaaga wax dhaama ma helaysid. Fahanti, mar kasta dhulka hooyo waa lama huraan. Kaasa.
Adi ahaan micnaha Soomaaliya kula fiican in lagu ciido. Dadka qaar waxay leeyihiin tahriib waxay u galayaan wadamo kale si nolol kale meelahaas ugu raadiyaan. Dhalinyaradaas oo wadamada kale usii cararayaan maxaa kula talinaya?
Dhalinyarada wadanka la aadaya horta waxay kasoo faa'iidayaan malahan. Mar kasta dhulka hooyo waa fiican yahay, inaad shaqaysatid, wax baratid way fiican tahay. Marka wadankiina aamina. Yes.
Ciidan waxaa waaye Ciidul Adxa laa ciidda hilibka. Maanta hilib yaa ku balansan?
Hilibku waa balansiya, banaanka ku yaala, diyaar waaye.
Xaafadda ma jira?
Yes, waa la qalay, wax badan ayaa yaalo.
Ma imaanaynaa anaga?
Yes, soo dhawaada.
Waa mahadsantahay. Ugu dambeyn, fariintaada ugu dambeysa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hambalyada ciidda yaa si gaar ah ugu diray?
Horta hambalyada ciid waxaa si gaar ugu diraa hooyadii, aabbaha iyo walaalahay oo iga fog iyo dhammaan faamilkeyga, walaalahay, asxaabtayda, classmatekeyga. Okay.
Waa ka tagaysaa?
Taa waxaa si khaas ah ugu hambalyeynaa saaxiibta Yaasmiin iyo Maryamo iyo Maa'ido iyo Amal Cabdiqaadir oo saaxiibta aheyd oo naga maqan. Kaasa.
Laakiin weli qof tabooya aniga.
Maya, qof la tabaayo ma jiro, wax kale ma joogaan.
Fariintaada si guud ummadda Soomaaliyeed u diraysid maxay?
Ummadda Soomaaliyeed waxaa u diraa kulla caam wa antum bikhayr, sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbashi barwaaqaha noogu gaarsiiyo.